Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeeni. Dib ayaan ugu soo laabanay, aniga waan soo noqday. Waxaan rabaa maanta inaan program cusub oo faa-iido weyn wata inaan dadka ugu faa-iideeyo oo aan u sheego. Programkaas oo ah, Ingiriis ahaan haddaa loo sheego, "How to change your friend's profile picture". Haddii aan u fasiro af Soomaali ahaan, qaabka loo bedelo saaxiibka ama saaxiibta sawirkeega u saaran ama sawirkiisa u saaran WhatsAppka. Waa arrin muhiim ah oo aada muhiim u ah oo in la barta ay aada u mudan tahay. Marka waxaa rabaa maanta arrintaas inaan maanta aan idinku saacideeyo oo dadka aan la wadaago. Waa arrin cusub oo aniga aan bartay, ummadda dhanna inaan u faa-iideeyo aan ugu targalay. Marka waxaan rabaa inaad qof walbo ka faa-iideysto oo si fiican ila socdo, oo qof walba hilmaamin inuu subscribe ii taabto, like-na uusan hilmaamin, commentigana uu sii raaciyo. Marka waxaan rabi lahaa hadda wixii ka bilowdo inaan programka horey usii galo, sifa aan waktiga u luminin, aan waktigana idinkugu dheereynin. Marka kusoo dhawaada programka. Telefoonkaan idinka tusi doonaa, telefoonkeeda aad kala socon doontiin, sifa aad qof walbo u rumaysto arrintan inay run tahay oo arrin shaqaynaysa ay tahay. Qof walbana uu tijaabiyo, asaga leh uu arkaa, uu asaga leh fiirsadaa, isku tijaabiyo. Way shaqayn doontaa insha Allah hadduu ila yiraahdo. Marka hadda programkan bilaabi doonaa. Okay, sifo aad u bedesho programkaas ama aad u isticmaasho, aad u bedesho WhatsApp profileka oo saaxiibka ah ama saaxiibada ama qaraabada, waxaan ugu talagalay inaan idinka tuso telefoonka. Kowdii waa in WiFi uu kuu shidan yahay ama datadaada ay on tahay, si oo arrinta ay u suurta gasha. Midda labaad, mid adi saaxiibada ka mid ah oo kaa fog ama kula joogo aada search garaynaysaa ama aada raadsanaysaa. Hadda kaba soo qaad qof iga fog oo meel dheer iga jiro, Moxamed. Moxamed aa meel dheer iga jiro. Moxamed baan ku fiirini. Moxamed aminkan la joogo waa ujeedaa, qadka waa online, wuu fadhiyaa. Moxamed waxaa rabaa sawirkiisan inaan ku bedelo sawirkayga. Hadda waxaa saaran sawirkiisa. Waxaan rabaa inaan sawirkayga ku bedelo, inkastoo online uu yahayna aan surprise uga dhiga, asagoo sawirkayga u saaran yahay le uu arkaa aan doonayaa. Hadda sawirkiisan ayaan soo dejini. Kowdii sawirkiisa download dhehaysaa. Markaad soo save to gallery, marka aad save dhahdid, waxaad tagaysaa Google Play Store sifa aad usoo dejisatid programka la leeyahay ES File, ES Explorer. So programkan ayaa kuu suurtagelinayo arrintaas, waxaana laga helaa Google Play Store. Ani waan soo dejistay, waana igu jiraa telefoonka, si aan for the safety of time, si aan waqti aan u luminin. ES Fileno waxaa waa search garaynaysaa, waxaad qoraysaa ES File. ES File baad qoraysaa, wuu soo boodi, waa kaasa. Isagaad ku dhufanaysaa, kadib waa install garaynaysaa. After that waxaad imaanaysaa ES Fileka. ES Fileka markaad imaadid, wuxuu kusoo saarayaa wax walba oo aada soo dejisatay, sida sawirka hadda camal. Sawirka hadda oo WhatsAppka waxaan hayaa hadda three images oo direct from WhatsApp ah. Marka waan ka fiirinaynaa imagekiisa. Waa kana sawirka, waa kana. Marka waxaa waaye sawirka Moxamed, waa kana intuu ku save garaysan yahay. Sawirka waad riixaysaa, sawirka Moxamed ayaa riixaysaa. Waxaad sameynaysaa rename aad tagaysaa, magacaan aad copy dhaysaa, waad copy garaynaysaa, isagana move aad dhaysaa. For you to move, waxaad dhufanaysaa more. After that waxaad dhufanaysaa move to. After that meel aad taqaanid oodan hilmaameynin aad geynaysaa.
Sida hadda Bluetooth camal aan geyni, save meeshaasaan geeyey, waan ka bixiyey. Marka sawirka aan ku bedeli rabo ayaan keensani meeshan WhatsApp file dhexdeeda. Sawirkaasoo ah isagana waa raadini, mid sawiraan leeyahay baan raadini. Sawirka keygii oo aan saari lahaa ayaa kan ah. Marka keyga aan ku bedeli, sifo aan ugu bedelo, kowdii waa inaan keyga aan riixa. Waan riixi, rename, renametaan ku dhufani. Magacaas lambarkeygaa saaran, lambarkeygaan ka tiri kulli. JPG da naftirkeeda waan ka tiri, JPG waad riixi ayadana. Magaca hadaawey aad paste copy soo dhehaysi oo sawirkii Maxamed aad paste ku dhehaysaa. Waa kaas, Maxamed magaciisa soo saarmaya. Hadduu lambarkiisa kuu save garaysneen, lambarkiisa kuusoo saarmayo. Sifo ay arrinta kugu suurta gasho, waxaad ku daraysaa .jpg aad ku daraysaa. Marka sawirka haddii haddaan okay ku dhufto, sawirkayga asoo inta saaran aad arkaysaaba, asoo isbedela aad ka dareemaysaa. Sawirka hadda inta saarnaa ba isbedela isla markii. Waa kaas, waa isbedelay. Maxamed sawirkiisu isku bedelay. Haddaaweyna Maxamed sawirkiisa waan ka bixiyey meesha. Sawirkii waaba isbedelay, arrintana way suurta gashay. Hadda marka WhatsAppkan ku laabanaynaa sifa aan u aragno in sawirkiisa uu isbedelay in kalo. Back to WhatsApp. Hadda WhatsApptaan galaynaa. Kana WhatsAppka. Marka waxaan search garaynaynaa Maxamed. Maxamed waa kana. Maxamed profile picturekiisa hadda wuuba isbedelay. Waa kana profile picturekeyga, sawirkeyga ayaa ku bedelmay, sawirkeyga ayaa saarmay. Marka profile pictureka ama sawirka sidaas ayaad ku bedeli kartaa. Haddii oo aad arrintaas raacda oo aad la socota, profile pictureka wuu kuu bedelmaa, arrintana way suurtageli. Hadda waxaan arkayaa message Maxamed uu soo tuuray. Bal han eegno, han fiirino wuxuu uu dhahay. Online uu ahaa hadaaweyta, hadda ma aqaano wuxuu uu dhahay. Bal wuxuu uu dhahay aan eegaynaa, han isla wada eegno. Maxamed message ayuu soo diray. Waa kaas, messagekaasuu soo diray. Bal han eegno messagekiisa, han eegno, han isla wada eegno. Muxuu dhahay? "Sidanina waa maxay, Subeer?" Saasuu dhahay. Waa arrintii baa la noqotay arrin la yaab leh oo surprise ah. Saas darteed wuxuu dhahay, "Sidanina maxay ahayd?" Marka walaalayaal, marka saas haddii aad ku wadid oo aada raacdid, arrintaas way ku suurtagelaysaa. Waa arrin cusub oo dadweynaha dhan inay ka qayb qaataan, ay ka faa'iidaystaan ay muhiim ay tahay. Waa inaan ka wada faa'iidaysanaa sifo aan adduunka horumar gaaray aan ula qabsano, aan ula jaan qaadno. Waayo, adduumaadka way wada horumareen, horumaray wada gaareen. Marka waa inaan horumarkaas aan ka qayb qaadanaa oo aan la galnaa, annagana aan horumar aan muujinaa, aan ka baxnaa dambeynta iyo gadaal isku jiidka aan gadaal isku jiidayno, oo aan horumar aan sameynaa, horena aan u soconna. Saas darteed waxaan idin dhihi lahaa mahadsanidin, daawashadiina waad ku mahadsantihiin. Waxaana iga hilmaamina, sidaa haddaba idiin sheegay, subscribe-ka iyo like-da iyo commentiga kulli ha iga sii hilmaamina, iyo shareka ina sii share gareeya, qof walbana ha la gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.